Ururka Midnimo Charity Foundation ayaa malcamad qur-aan ka hirgeliyey deegaanka Libax Qowdhamo oo ka tirsan degmada Salaxley. Munaasabad kooban oo loo qab ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkaasi iyo weliba bulsho weynta ku dhaqan deegaankaasi. Ibafurka munaasabadaasina waxaa hadalla ka soo jeediyey isugu jira soo dhoweyn qaar ka mid a bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi oo si weyn u bogaadiyey ururka Midnimo Charity Foundation.
Waan idinka guddoonnay waxaa noo keentaan, waan idinka guddoonnay, waana idinku ducaynaynaa.
Mahadda Alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa ururka Midnimo ee inoo suurtogeliyey inay noo dhisaan dhismahan cusub. Madaxdooda iyo xubnahooda dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro dhismahan cusub ay hirgeliyeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ururka Midnimo Charity Foundation oo ka hadlay muhiimadda ay malcaamadani u leedahay ubadka da'da yar ee ku nool deegaankani.
Marka waxaan idin leenahay, Midnimo maanta iyadu waajibkeedii way gudatay, wixii aad ka dalbateen iyo codsigiinii way aqbashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhismaha quruxda badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey. Idinka deegaan ahaan waxaan idinkula dardaarmayaa, kolle reer ehludiin oo ehel culimaa baa tihiin oo Sheekh Aabi ayaa inala jooga oo deegaanka culimmadii ugu waaweyneed ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun inaad hore u sii socotaan.
Ubadka runtii loo sameeyey maanta dhismaha aadka u quruxda badan oo runtii maxay heday ay ku baranayaan diinta, waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baray inuu Ilaahay subxaana watacaala ku anfaco.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa reer Midnimo dal iyo debadba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xubno gaara, caa'ila Aalu Raajac. Caa'iladaas si mahad leh oo mug leh ayaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo ka qaybgalka aa kaga qayb gasheen dhismayaasha Midnimo oo dhan, gaar ahaan Talibax Qowdhama iyo ninka la dhaho Khadar Maxamed Xayd, jazaahu Allahu khayran. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaan leenahay Ilahay agtiisana waa ka heli doontaan. Annaguna waan idin mahad celinaya reer Libax Qowdhama labada iyaduba.
Hadda waxaanu joognaa madrasadii sagaal sideedaad lagu daro masaajid, sagaal baanu maraynaa. Maasha Allah, tabaarikallah. Dowladna wax kama hela, meel kalena wax kama hele. Waxa weeyaan Midnimo Charity Foundation ayuunbaa dhista.
Sidoo kale ururka Taakulo ee intaa iminka Nasteexa inoo sheegtayba qabtay, halkaa kasii socda baynu leenahay Taakulo. Madrasadda ay Midnimo dhistayna Allaha idin barakeeyo, awlaadda aynu dhisnay aynu hadhaynayna Allaha u barakeeyo, kuwii aflaxa Allaha ka dhigo.
Noolaato 100 malcaamadoodo kalena insha Allah waanu sugaynaa, inaguna dadaalkan lii sameeyey ku anfaca ilaa insha Allah.
Aad iyo aad buu baahsay dhammaan ururka Midnimo oo madrasada arkaysaan halkan Libax Qowdhamo ka dhisay. Guddidan iyo waxaa guddoomiya iyo guddidiisa iyo xubnaha Midnimo dhammaantood baa Allaha barakeeyo.
Fadxa Cali Axmed Fadxulkhayr, guddoomiyaha ururka Midnimo Charity Foundation, oo iyaduna halkaasi hadal ka soo jeedisay, ayaa si weyn u bogaadisay dadaalka iyo tacabka ay hureen xubnaha ururka Midnimo Charity Foundation.
Hadal adaa hadhay looma yidhaahdo. Anigu keligay maihi, farina fool ma dhaqdo. Waxa dhisa oo malcaamadahan dhisay garbahayga dhammaan reer Midnimo Charity, dibad joog iyo daljoogba. Waxa weeye qof waliba wuxuu ku darsaday. Ilahay waxaan uga baryayaa Ilahay in miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa weeye dhismahan aanu dhisnay maanta waa dhismihii sagaalaad. Masaajid baa ku tobanaa. Deegaanadaanu ka soo dhisnay waa deegaanada Somaliland. Ururka Midnimo wuxuu u taagan yahay in uu kitaabka Ilaahay hadheeyo oo kor u qaado hayjadaha oo dhanna oo Somaliland meeshaanu gaari karnaba inaan wax ka dhisno. Waxa weeye ehlu khayrka reer Midnimo waxaan ugu ducaynayaa horta ina Ilaahay ka farxiyo si ay carruuraha uga farxiyaan sida intaasoo deegaan u soo dhiseen. Waxaana noo calaamadsan 100 malcaamadood iyo 100 masaajid. Reer Midnimo la daali maayo haddii Ilaahay nafta nagu sibo oonu intaa nool lahay. Midnimo waxay u taagan tahay inay buuxiso deegaanada la iloobay ee deegaanka dhan laleeyahay 56 sannadood buu jiraa ee aan xanaano lahayn, ee aan iskuul lahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Gebagabadiina waxaa si rasmiya xadhiga looga jaray malcaamad qur-aantani laga hirgeliyey deegaanka Libaax Qowdhama, iyadoo sidoo kalena ardayda loo qeybiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.